Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dhismayaasha wadooyin cusub oo ay ka hirgeliyeen magaalada Burco.
Horta wadooyinka imika muddadii aanu joognay 30 kilomitir waa ku dhowaanayaan intaan waddo samaynay, marka laga reebo afartan wadda ee iminka aanu gacanta ku hayno. Afartan wadana waxay ku yaalaan faras magaalaha magaalada Burco. Waa afar wado, midi way dhammaatay, tii kalena berri ilaa berri way dhammaanaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kolba tallaabo ka qaatay markaa kuwii labadii noo hadhayna isla usbuucan soo socda, insha Allahu tacala, iyagana hawshadu waa bilaabaynaa. Afartaa waddo waxaanu doonaynaa inaanu sida ugu dhaqsaa badan leh muddo 2 weyga kusoo gabagabayna haddii Alla ka dhigo intii wixii ka dhiman. Dadku sida qaalibkaa waxay caadaysteen inay waddada biyo ku shubaan, inay waddada dambas ku shubaan, inay Burco waa magaalo madaxdii labaada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu jecel lahay annagu intaanu joogno inaanu bilicdeeda iyo tayadeeda iyo quruxdeeda inaanu ka shaqaynaanu jecel lahay. Idinkuna isku kaaya garab taago. Waxyaabaha aan sheegay way wiiqaan wadooyinka, waxna way yeelaan. Maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa, "Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan." Haddaan waxaanu qabanna laskaayo garab taagin oo nalala ilaalin oo nalala daryeelin oo wixii nagalala shaqayn, dee wax allaale wixii aanu qabanno dhan waa hal bacad lagu lisa bay noqonayaan. Marka waxaanu leenahay, dadweynow, waddooyinka ka daaya biyaha.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadaha ku yaala magaalada Burco, isagoo soo jeediyey in wixii tabasho ah ee ay shacabku qabaan la yimaadaan xarunta dowladda hoose ee degmada Burco.
Haddii ay tahay waddo imika go-an oo ama ood lagu jaray, waxa weeye inay noo yimaadaan, annagaa taa tallaabo ka qaadayna. Haddii ay tahay marka hore survey ka khaldan oo si xun ay xaafadaha sida qaarkood ay isu dhex yaalaan oo surveygoodu saxnayn oo meelay biyihii kala baxanaani jirin oo meydkii meel laga saara aanay jirin, dabcan waa inay yimaadaan dowladda hoose. Waanu u banaynaynaa waddada, waanu u saaraynaa annagaa, taa waa shaqadayadii weeye. Marka dadku intay miidiya ka cabanayaan ee ay ka qaylinayaan ee ilaan waxaanaanu kaga cabanaynaa dowladda hoose, waxaa ka qurux badan bay ila tahay ilamaba diidi karno. Waanu u fadhinaa meesha, waxaanu kuraasta ugu fadhinaa shaqadan hawshana loogu soo idmaynano dadka iyo ummadda u adeegne. Waxa ka wanaagsan dadku waxay caadaysteen sida qaalibka inay miidiyan ku yaacaan. Miidiya yaan lagu yaacin oo laga hadlinay, muwaadin noo kaalay oo waxaad kaga cabanayso noo sheeg, oo haddaan wax ka qaban weyno marka annaga dee khalad kale.
Ugu dambeyn, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, waxa uu si kulul uga jawaabay warar ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah oo sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Aniga iyo maamulka dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenku, aad iyo aad baanu ilaa maalinta halkaa wada joogno wada shaqaynaa. Sharaf iyo wanaag baanu ku wada shaqaynaa, walaalni baanu ku wada shaqaynaa, shaqa wacan baanu ku aad baanu kala raallinaa. Golaha xildhibaanada deegaankana dee iyagana si fiican baanu wada shaqaynaa. Garan mayna ninka waxaan keenay halkuu ka keenay su-aasha ee uu leeyahay xoghayiyo goli deegaanka haysaya. Dee waxaanu leenahay xakamtuna adeeg ku taallaa, bal caddee oo sheeg. Ma jirta, saakiin waa been wey, waxaan saliya raatuna dhahay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.